Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacano wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Nimco Ilaahay baan ku jirnaa, barwaaqo Ilaahay baan ku jirnaa. Ilaahay noo saa'idso. Ilaahay baan baryaynaa mar kastaba, Ilaahay baan baryaynaa mar kastaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcada uuna siiyey inuu Ilaahay noo saa'idsho oo caafimaadka ugu horeeyo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Inta bogtana Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u saa'idiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeena iyo diinta inuu Ilaahay noo xafido, kuwa dhibaatada iyo dhibka nagu haayana Ilaahay ummadda uu ka qabto. 2024 ayaan ku jirnaa. 2024na 91-dii abarooneed haddii la fiirsho xagga boobka iyo dhaca iyo boobka socda, 91-kii abarooneedba oo 91-kii waxbaa la hambeynaya, laakiin hadda wax la hambeynayo lama jirto oo boobkii dhulkii dowladda inta la qaato ayaa hadda la duminayaa weliba. Markaasa waxaa lagu duminayaa, kaba soo qaad MCH oo kale, caruurtii ku jirto xataa ka baxa la dhihina lagu dushay, markaasaa lagu dul dhista. Hadda waa dhibaatooyinka jira waaye. Qabuurihiyaa la fagahayaa meel haba yaraatee maanta fiyow ma jirto Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto duulkan. Runtii waxay qasadkooda iyo ujeeddadoodu ay tahay inaan Soomaali isu imaan, in midnimo Soomaalida la waayo, in mataqaanaa qolo kastaba tuuladooda ay xaarxaarato weeye. Waxaa laga shaqeynaa arkaysaan waa xumaan ku talagal ah. Mar haddii dhulkii danta guud ahaa Soomaali ka dhexaysay iyo dantii gaar ahaaneed qof, waxaad arkaysaa khaasatan anigu waxaan leeyahay beelaha Daarood dhulkoodii magaalada Muqdisho ku yiilay way hadda waxaa la boobaya la qaadahayo waayo iyo dhulkii dowladdu ay lahayd. Waagii hore xala la gaali jira hadda, laakiin hadda maanta maxkamad loo dacwoodo iyo maamul loo dacwoodo lama arko, ma jirto. Waxaa u tusaale ah oo tusaale aan u soo qaadan karnaa dhulkii Cali Ugaas oo dukumenti asagoo dhintay walaalkiis taagan yahay, dukumentiga wata, xukunkii maxkamadihii wata, go'aanadii maxkamadihii wata, warqadihii taliska boolisku soo xaqiijiyeen, oo maantana dhismo lagu wado, layska dhegatiray wixii oo dhan. Maxkamadiina ugu dambaysana ayba xakuntay ninkii wakiilka u ahaa Cali Ugaas dhulka iska lahaa in muddo 2 sana iyo bar ah asigaba la xiro, in asigaba la xiro, ninkii dhulka u doodaya in la xiro ayay maxkamadda go'aamisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaa dhulkii qaadanaya cabirahaya nimaan shaqo ku lahayn. Dhulkaas 86-dii maalintuu gadahaya Cali Ugaas, kuwii baadiyaha jiray ee saddexda neefoo ariga ku ilaalihayay oo Xamar soo galay 91-diioo libistay ayaa maanta waxay rabaan inay dhulkaas islaamiyeedo cabiran ay qaataan, iyagoo garabka helaya maxkamadihii dalka laga sameeyey oo magac maxkamadeed sheeganaya. Ma garatay? Marka cadaaladdiina halkaasay ku dhimatay. Waxay cadaaladdii ku dhimatay markii dad masaakiina oo mataqaanaa dhiban oo jiran oo xanuun haaya, carruur nafaqadara haysa, hooyo xanuunsan, cisbitaalkii lagu daaweyhayay in lagu kor dusho isbitaal dowladdu ay lahayd oo shakhsi uusan lahayn oo loo dhisay dadka masaakiinta loo dhisay oo Maxamed Siyaad Barre ummaddiisa ugu naxariiso u dhisay, in cagaf cagaf la gelsho, la dunsho, oo maanta guriga dhowr dabaqa rabo in laga dhiso, booliiskii joogo, maxkamadihii joogaan, wasaaraddii cadaaladda joogto, tii diintii awqaafta ay joogto, ummaddii ay wada arkayso oo saas loo wada fiirihayo. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, Allah idinku dhaarshay.
Xaggee marka dowladnimada ka jirtaa? Xaggee ka jirtaa cadaaladda? Xaggee ka jirtaa samaanta? Waxaasoo dhan marka qofka Soomaaliga arkaaya ku dhiira maayo caasimaddii Muqdisho. Marka hadda kadib caasimaddu waxay noqotay meel bahalogaleen ah, waxay noqotay balaayo meel isugu timid, waxay noqotay meel inkaaro ku dhacday, waxay noqotay meel cuqubadii adduunka ay ka socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta joogto caafimaad qabto fiican ee ahludiinka ah inuu Ilaahay ka badbaadiyo kuwa dulmiga iyo mataqa dhibaatada wada. Waxaana la yaab ah, xajkiyaa la aadaa hadda loo tartama xajki, waa soo xajiha, waa soo xajiha, waa soo xajiha, waa soo xajiha. War maxaa ka soo xajiya? Maxaa ka soo xajiya? Cuqubeed galowhaysaa, hanti islaamiyaad haysataa, xajka kuu bannaan maxay tahay oo aad xajinaysid? Yaa dadkaanu shareecada islaamka ma fiirshaan miya? Kitaabada ma fiirshaan miya? Wacyiga ma fiirshaan miya? Wargodka haddii la galo oo aad dhimatid, maxaa kaa horreeya aakhiro ood shaqaystaa ku hortaalle? Maxaa kaa horreeya? Guri billiqaan Xamar ku haysta maa leeda? Dhul dowladdan booba maa leeda? Salaaddii waa la dukaha, salaaddii waa la dukaha, masaajidka waa laaga horreeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Subxaana Allah. Taas waa taas, waa wax yaabaha la yaabka leh ee aan aragnay. Laakiin ninkan la leeyahay Xasan Sheekh waxa u soo laabtay oo u yimidaa waxay tahay, sida anigu aan aaminsanahay, in dib dowladdii ugu soo laabtay oo isagoo la yaqaan oo horey loo bartay ee Xasan Abaar loo yaqiinay, gacan taagta loo yaqiinay, waagaas xoogaa wax taataabtay intiina laga celshay, waxa dib dambe loogu soo celshaa waxay tahay ciqaab lagu ciqaabayo shacabka Muqdisho lagu ciqaabayo, sababto ay tahay dowlad qurux badan oo qiimo badan oo sharaf badan oo muwaadinkii darajadiisii iyo muwaadinkii karaamaysay oo mataqaanaa ciidamadii dhistay oo dalkii meelihii burburay dhistay oo qurxisay ayay dadkaanu naceen. Naceen waa Mareexaaney, waa Daaroodey, waa aargoosaha hooy oo dad danaha waa kuwaan dhulka boobaya. Intaasay rabeen, intaasay rabeen. Marka Ilaahay baa ugu talagalay in lagu cinqaabo oo wanaaggii shalay ay ku jireen alxamdulilah aysan dhihin, Ilaahay waa mahadda aysan dhihin, yaa loo keenay balowgii Xamar ka yeeray, qayladii Xamar ka yeertay. Waa maqlaysaan maalin kasta waxaa taagan meediyaha taagan oo Facebookyada taagan oo meel kasta taaganoo cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, cadaaladaan rabnaa ku jira. Macsokor ahay jisadii aad hesheen waayo wanaaggii shalay Ilaahay idin siiyey oo aadan ku shukrina weeye. Taas in laydinku karbaashaayo marka minallaahi xaggiisa ka timid, sababta ay tahay nimco kasta markuu Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa, laakiin nimcadii Ilaahay ku siiye haddaad aad dafirtid oo aad balaayo kale ka shaqaysatid, balaayadii aad shaqaysatay gacantaad ku haysiin. Reer Muqdishow, mac sokoraan idin leenahay, naga daaya buuqa iyo qaylada, naga daaya buuqa iyo qaylada, naga daaya cabaadkiina, naga daaya cadaaladdii idinkaa shala diiday, dowladdii wanaagsan idinkaa diiday, tii sharaftan idinkaa diiday, tii quruxda badneed idinkaa diiday. Cadaaladda Xasan Shiiqaad maanta aad haysatiin ku kalsoonaada. Ahay cabaadka iska daaya. Mushaar shaqaale ma jiro hadda maanta, mid ciidan la siiyaa ma jiro. Sicir bararkii iyo dhibaatadii Xamar waa ku saa'id, boobka hantida dadweyne waa ku saa'id, boobka hantida dowladda waa ku saa'id, boobka shacabka caadigaa ku saa'ida. Moobeelada la dhacaya, dukaan lagama soo adeegan karo, maciishadda waa xumaatay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdishow, cadaaladaan rabnaa. Xasan Sheekhow, cadaaladaan rabnaa. Waxa dukumiinti wato, waxa dhul wato, waxa dhahay dhulkayga waa la dhacay, waxa mataqaana wariyaasha wacaya sabaroogeyga waa kan, warqadayda waa tan, sabaroogaheed, dhulkayga waa kan, kuwa dhahayow Sharci annaga ma naqaan, sabarloogna ma naqaan. Dhulkan bannaan meeshuu ku yaallo hadduu istaraatiiji yahay waa qaadahaynaa, waa qaadahaynaa, waa qaadahaynaa, waa qaadahaynaa. Ninkan rugta ganacsiga jooga ina Gabayre, dhulka hadda uu dhisahayo oo ee ku yaalla Kaaraan, kuwa dhahaya waa nala booba, dee xaqa uu leeyahay ninka ama iska dhiciya, qoriqaato iska dhiciya, ninka inta qori qaatana iska dhiciya ama iska daaya bannaanka lee kamara. Xamar maanta waxay taagan tahay xilligii qorigay joogtaa, xilligii qoriga ayay joogtaa. Nin kastaba awooddiisa uu isaga celin lahay, waayo nidaam dowladeed waa burburay, waa burburay. Wax dowladda Xamar ka jiraaho ma jiraan. Marka waxaa Xamar ka jira sharciga aan ogeyn, war qori soo qaado, baabuur tignikaa isa saaro, dhulkaaga ku difaaco. Waxaan aqaanaa aniga dhowr qofood oo meeshaas dhul ku leh oo dukumentigoodii haysta, qaarkood aniga ii soo direenoo koobiyaashii aan soo bandhigi rabaa, canshuurtii bixi jiray ilaa Maxamed Siyaad Barre, oo dukumenti asal ah oo warqadihii gadguduudnay ah asalka ahay ah, ma garatee? Waa kaasaa ina Cabdikariin Gabeere, madaxii rugta ganacsiga Soomaaliya wey ninka maanta boobaya. Odayaal masaakiinahoo dhahay iskaashatooyinka dhagaxa qodaan nahay, dhulkaana annagaa iska leh, waa arkayn. Adeeryaal, ooyinta iska daaya. Shalay waa laydinka joog waaya dowladdii Farmaajo. Haa, waa Mareexaan, waana dhacaa, waana la yeela aad dhehayseen. Hal guri oo la dhacay iyo gurigii mataqaanaa muxuu ahay dowladdu leedahoo la boobay ee intii dowladdii Farmaajo jirtay la xaday ma jirto, ama la qaatay ma jirto. Nusboos xataa Allah ka dhigay ma jirto. Qof walba dega meesheeda degeed, sharcigaana mataqaanaa lagu dhaqaayo, loo hangaansanaa. Maanta dakhli ma jiro, dhaqaale ma jiro, ciidan ma jiro, mushaar la bixiya ma jirto, mid askara oo la bixiyaaho ma jiro. Kii dowladdana waxaaba yidhi Xamsaa la tegaba, Xamse aaba la tegay aa layidhi, Xamsaa la tegay oo la aada Nairobi la aado. Idinka idintaal akhyaaray ahay, annagu waxaa waaye ishaan ka daawanaynaa, waxaa waaye muusigan loo daaran. Sababtu ay tahay waa idiin dignay, waa idiin dignay, waa idiin dignay, waa idiin dignay. War ayax wax ma reebo kuwaanu, ayax waa ka daran yihiin, ayaxu waa ka daran yihiin kuwaan. Waa idiin sheegno, ladiima qalin. De qabiilaad ku raacdeen, qabiilka aad ku raacdeen waa inay adeerkiin, waa nin Hawiye ah haysta. Naga daaya ooyinta iyo waxaan wataa sabaroogeyga, waa kan dhulkaas anaa lahay, kan anaa iska lahay, cadaaladaan rabnaa, bannaankaan jiifanaa, gurigaana laga saaray, derbiyaan wareegnaa, roobkaan nagu da'ay. Iska joojiya. Waa inay adeerkiin, idinkaa shala doortay. Waahay Hawiyaan rabnaa haa tidhaahdeen, dee waa haysateen hawiyenimadiina. Naga daayo ooyinta iyo qaylada iyo mataqaana cabaadka aad wadaan, naga joojiya ilma adeerayaalo. Waxaan idin leeyahay marka, waa ogahay abba iskoolkii Jenaraal Daawud, waa ogahay dhulka iskoolkii Jenaraal Daawud aan ogahay. Waxaan ogahay iskoolkii Jenaraal Daawud waxaa ku dheganay macadkii jirdhiskaa ku dheganay, asagana waa la degan yahay. Hoose dhexe Jenaraal Daawud waa la degan yahay. Dugsiga sare Jenaraal Daawud waaba la qaatay, isaga dhismaa laga bilaabay. Hadda waxaa la rabaa in la dhisto hoteelkii Jubba, hotel Culuba asaga waaba la cunay, maraa la cunay, waa baarkin la dhigta baabuurta hotel Culuba. Waxaa ku dheganaa hotel Culuba bangigii weynaaye, bangiga ganacsiga, asagana waa la gatay, asagana bangi ganacsi isna waa la gatay. Sartii weyneed ee wakaaladda muuska ee boostada iyo isgaarsiinta u dhoweed waa lagu tegay. Safaaradii Ruushka waa la qaato, waa meesha laga dhiga damoolka laga dhiga waaye. Warshadii caanaha tagtay, guryihii Bangaalida tageen. Hadda guryihii Soomaali Airlentaa loo socdaa iyo African Village loo socdaa. Shaqadu waa socotaa. Ka faa'iidaysta ina adeerkiin, ka faa'iidaysta ina adeerkiin, ka faa'iidaysta dhulka dhaca qaata. Laakiin yowm min alayaam waxaan ogahay in naftooda la xisaabi doono kuwii saas wax yeelay, inay xisaab ku imaan doontaan ogahay. Intaas kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rabaa meeshaan wiilal dhallinyaro ah. Horta ugu horreyn waxaan tacsiya u diraa qoyskii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday wiilkii yaraa ee xanuunsanaa, Maaxyare, Ilaahay ha u naxariisto, ee Xamar ku dhintay.
Maaxyare wuxuu qabay wadna xanuun, wadnaha daloolaa la yiri, Xamara la keenay. Waa iska fiicnaa lahayd wiilkaas in Indiya iyo meelahaas loo qaado, waa iska fiicnaa lahayd, laakiin wakhtigiisii ayaa dhacay. Qofkana saacaddiisa lama hormari karo, lamana baaji karo. Waxaa waaye Ilaahay ha u naxariistaan leenahay wiilkaas dhintay, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii uu ka tegana samir iiman Allah ka siiyo. Waxaan arkaynay, niman yahow Soomaali Maxmedey, waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Ha laysdacaadeeyo, ha laysforjeeyo, waxa layska sheeg sheego qabaa'ilada mataqaanaa, waxa laga sheego oo ha la duro. Waxyaabahaasoo kale waa wax iska caadiya. Waa la isdacaadey karaa, waa la wada hadli karaa, waa mataqaanaa ma reebana in mataqaanaa qolo kastaba wixii dhibaayo oo dacaayada la yidhaahdo ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeba in odayaasha dhaqanka la caayo, waa ceeb. Dhaqanku waa lama taabtaan. In caaqiladii, ugaasyadii, garaadadii, beeldaajiyihii, boqorkii, salaadiintii in la caayo waa ceeb, waa ceeb, taas waa ceeb. Waxaan arkayay dad waaweyn oo mataqaanaa aan saqiir ahayn oo qaangaara oo Ilaahay kuuma samadiidee qaangaar ah oo inta meediyaha soo fadhiisto cayhaya Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii wuxuusan ab iyo isir iyo dhaqan u lahayn ku cayhayaan aragnaa. Waxay leeyihiin garaadku waa aalkuliiste, waxay leeyihiin garaadku qamruu cabaa, waxay leeyihiin garaadka Maraykan u joogo qamruu ku cabi jiray. Qofka bini aadamka ah horta aaqira su-aal badanaa imaanaysa, su-aal badan ayaa imaanaysa. Wardadow, wardadow, aflagaadada dembiga iska dhaafa. Soomaaliya waxay tahay mala dembile, dembina cadaab leh. War waxa aad sheegaysiin, hadalka aad sheegaysiin, hadal xaqiiqa ahoo dhabahoo Alla ka cabsiga ha ahaado, laakiin markaad qof bini aadama aad wax ka sheegaysid, waxaad wax ugu sheegtaa wixii aad ka og tahay. Maanta Xasan Sheekh annaga waxaan ugu sheegaynaa caayi mayno Xasan, annaga ilmihiisana caayi mayno, asagana caayi mayno, islaamihiisana caayi mayno, laakiin wixii aan u jeednaan arkoynaa. Waxaan arkaynaa naago iyo carruur bannaanbaxaaya Xamar oo dhahaya waana la dhac, dhulkeena la dhacay. Yaa idin dhacay? Naagta Xasan Sheekhaana dhacday. Dadkaa sheego waayo, dadka hadday sheegaan annagu waa sheegaynaa. Waxaan leenahay war Xasan Sheekhow, islaantaada ka qabo dadka masaakiintaa dhacaysa. Xasankiyaa wax dhacaaya, dadkii waa qeelsheen. War Xasanow, meeshaas ka leexo, ummaddaas ha dhicinaan leenahay. Wiilkiisaa wax dhacaya ama gabadhiisaa wax dhacaysa, waa wixii aan u jeedna arkayna. Laakiin Ilaahaa idinku dhaarshay, qofka muuqaalkiisa laga gartaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xafido, inuu culamaa'udiin yahay, mataqaanaa taqi yahay, qof Ilaahay ka baqaayo yahay, ahludiin yahay, ahludiin yahay. Waxaan markhaati Ilaahay ka nahay ducadiisana qofka ku tufano ducadiisuna ay kacdo, aanan xaaraan cunin, u dhowaan waxa la sheegaya qamriyo cabo iyo waxa la sheegayana ay tahay dembi been laga galayo, garaadka laga galayo. Waxaasoo idil meeshay ka socdaana idiin sheegaa. Marka idiin sheegaa, waa idiin sheegaa kuwa dhiiqaysan oo aliya nebi ka furtay, oon Ilaahay ku xirnayn, oon Ilaahay ku xirnayn, oo iyagu xaaraan kunaaxa, oo Xasan Sheekh kow ka yahay, oo Villa Soomaaliya kuwa jooga ay ku xigaan. War Ilaahay ku dhaashee, kuwa Villa Soomaaliya jooga, kuwa Villa Soomaaliya jooga, Ilaahaa idinku dhaarshay, waad u jeedaan kuwa maanta MCH ilmo Faleeba ku taagan tahay, loo jeeda nafaqadaro haysa, kuwii inta damac ka galay MCH-kii duduminaya, kuwii qabrigii qabriyada qodaya, qabriyadii ka fakan waaya, dhulkaas qabriya inay qaataan raba, ayaa waxay lacag ku bixinayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali la caayo ayay lacag ku bixinayaan. Markaase waxay leeyihiin, waxaad tidhaahdaan waa aalkuleysta dhaha, qabro cabi jira dhaha, waa tuma jira dhaha, xaaraano cunaa dhaha. Ilaaha idinku dhashay. Ayagiina waxaad aragtay oo muuqda oo loo jeeday sameynhaya oon arkaynaa. Yaa waxaad aragtay kow lacagta lagu fangareehayo nimankan meelaha ka hadlayo garaadka cayhayana halkaasi ka timid. Waxaa kaloo lacagta bixiya nimankaas jooga waqooyi galbeed jooga ayaa lacagta bixiya, Hargeyso jooga yaa lacagta wax ka bixiya in Garaad Jaamac la caayo. Muuse Biixi iyo rag lamid ahaa Muuse waxay ku baxayaan lacag in garaadka la caayo. Muusena waad u jeedaano, wax allaale wixii waxaaba loo baxshaba Muuse Balon ayagaa u baxshaba, asagana dhulkii dadweynihii iyo kii dantii guud ahay nin dhacaya. Waa ninkaad aragteenoo dalkii beeciyo Etoobiya intuu ula tegay, Etoobiya ula tegay, yidhi badankaa gadaa, dhulankaa gadaaho, dalkii Soomaaliyeed inuu shisheeyo intuu ula hoos galo yidhaahda badankaa gadaa, nin dhahaya oo dalkii inuu kala gooyo raba aa Garaad Jaamac wax ka sheegaa, Garaad Jaamac wax ka sheegaa, asagoo lacag ku bixiyaa. Markaasuu le ha la caayo garaadkii, garaadka la caayo. Horta garaadka ha la caayo waxayna tusinaysaa waa gaari weyne garaadka, waa gaari weyne, aan cayno, aan xagxaganno, waa gaari weyne. Waa warnimihii ma gaari kartaan Garaad Jaamacada gaari karina, meeshuu maanta marana mari karina. Nin islaama taqi ah ee Ilaahay ku xiran, ahludiin ah, korkiisa weysadu ku jirto, yaa ahludiin ahoo Ilaahay ku xiran, Ilaahay rumaysan, edab u yeelay, karaamo u yeelay, Ilaahay ku dhowrsan maantoo dhan dad haddaad jeclaateen Garaad Jaamac aad jeceshihiin, maad ku dayataan, maad ku dayataan, ilmaad maad ku dayataan. Yaa sigaar ma cabo, qamri ma cabo, jaad ma cuno, ku dayda. Tuug maahan, isbaaro uma taal, guri bilaqaa ma degano, guri bilaqaa ma degano. Maa ku dayataan? Ha haddaad intaas u maseersan tihiin, maad ku dayataan? Haddaad wanaaggiisa iyo taqinimadiisa aad maseer ka qabtaan, war ninkan waa wadaad taqiya, waa qof islaam aad aragteen ay ka muuqato sunnadii ka muuqato, dhalaalka wejigiisa ay ka muuqato, hadalkiisa ay ka muuqato, kartidiisa ay ka muuqato, qof Ilaahay ku xiran inuu yahay si dhab ugu xiran ay ka muuqato. Qofku waa la yaqaan, qofku markuu ahludiin yahay oo ahludiin yahay, ahlu karaamo yahay, Ilaahay ku xiran yahay, oon xaaraan iyo macsi iyo qamri iyo bakti iyo balaayo aan u dhowaan, qofku waa ka muuqataa, waa loo jeedaa. Islaamkaa qiraayo, Ilaahayna waa noo sheegay, axaadiista waana lagu sheegay, axaadiista waa lagu sheegay. Laba nimaa hadda kahor waxaa layidhi nin baa dhintay. Markuu dhintay meydkiisa la soo qaaday. Markii meydkiisa la soo qaadayoo qabriga loo wado, dadka waa laga hadashiiha, bini aadamka waa laga hadashiiha. Markaasaa layidhi, war yaa waaye? Waa ninka hebel ahaa dhintay. Laa ilaaha ila Allah. War ma hebelaa dhinta? Haa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ninka hebelaa dhinta? Haa, innaa lilaah. Yaa kaasaa arkaas intuu adduunya saarnaay tuugow ahaay, qamriyacabow ahaay, isbaaro dhiga jiray, dadkou dili jiray, asaga dhanba xaaraan u ahay, gurigiisa xaaraan u ahay. Ar makiyaa dhintay? Makiyaa dhintay? Ha, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa wallahi kaas caaqira xuma yaallaan ah. Nacamaa layidhi, waa run, dadku waxay sheegaan waa run. Nacam ah, waa lagu qiray, dadkaa markhaati furaya. Midaa dhintay oo kale, waa la wadaa meedkiisa. Waryaa dhintay? Ninkii hebel hebel dhintay. Laa ilaaha illa, hebel baa dhintay. Haa, arrin fiican u ahaay, arrin xalaal quudataa u ahaay, ar ummadda u gargaari jiray, arrin sadaqa badana u ahaay, war ninkaas taqiya u ahaay, qof Ilaahay ka cabsaysta u ahaay, ar ninkaas xaaran way iska ilaalishay, dardariska u gargaari jiray. Ma garateen? Dadkaa markhaati kaca oo sheegaa.
Sidii nuqaha qofkaasi kaasaa, kaas waa ahlu janno, kaas waa ahlu janno. Arkaasaa ardiriska u gargaari jiray, ar mataqaana masaakiinta u gargaari jiray, arkaas qof Ilaahay ku xirna u ahay, salaadda waa dukan jiray, masaajidka ku xirnaa jiray, ahlu diinow ahay aa leeyahay. Midna waxaa leeyahay kaas waa ahlu naar. Ahlu naarnimadina waa ka muuqataa. Waxaa leeyahay tuugow ahay, dadkii u dhici jiray, guryaha dowladda u dhacay, dhulkii u dhacay, masaajidadii u dhacay. Ilaahay kuma. Waxaad arkaysaa niman lacag ku aruuriha, masaajid aan dhisaynaa, asay dalaq sii hayaan, masaajid aan dhisaynaa, niman lacag ku aruuriha arkaysaa. Marka waxaa waaye, ilma adeerayaalow, Kaamil Jaamac waa ku salaam, walaalkay waa ku salaamay. Waxaan leeyahay ilma adeer, haddii Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka xaqow u lahay kelmaddaas maalintaas inuu yidhahdo xaqa u lahay, sababto ay tahay 13 sano, 14 sano ayaa deegaankiisii la kor deganayo, deegaankiisii la kor deganayo. Markaasay ku jireen, walaalayaal waa kartaga, war dhulaad leedihiin, dhulkiina aada, war dhulkiina aada, warna dhaafa, warna kortaga. Markaasaa bash bash bash, gabarta hala kufsado, wiilka hala xiro, inta hala yeelo, ha loo dowladeeyo, warna dhaafa. Maalintii uu yimid oo ay rabeen inay shir qabsadaan, oo ay shir qabsadeen, oo ay rabeen in go'aankii ay soo saaraan, si aysan go'aan u soo saarin aa la weeraray, xabad lagu bilaabo, xabad lagu bilaabo, bababababa. Yaa weeraraya? Nin islaameed oo gobol kala deganaa weeraraya, gobol kala degan oon shaqo ku lahayn meeshaan. Xaq wuxuu u leedahay marka maxaa marka xaqa muxuu yahay? Iska dhiciya waay, waa kelmad xaq waaye. Gala dagaalka. Ninkii meeshaan taagan oo arkaya in walaalihiis la laynayo oo gurigiisii hantidiisii lagu soo duulay, sharciga islaamkaa qabta inaa isdifaacdid. Gala dagaalka waajib saxa u ahay. Kelmadaasi kelmad xaq ahay ahayd. Waxaan leeyahay marka, ilmo adeerayaalow, qofka haddaadan gaari karin, haddii aadan gaari karin oo aad u maseersan tahay, ku dayo, ku dayo, iska dhig ahay. Hadduu salaad dukada, salaada la duko. Hadduu tusbax qaado, Ilaahay bari in Ilaahay ku soo hanuunsho, kaalmadigaa laga yaabaa. Laakiin adigoo qamre cabaysto, alkulisto ah, adigoo guri islaamiid ku jiro isbaar dhigahaya, adigoo billaqa cunaya, adigoo xoolahaagii iyo dharkaagii iyo waxa aad wadatid ay xaaraan yihiin, Garaad Jaamac wax kama sheegi kartid, waxba kama sheegi kartid. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee caadaystay markii xoogaa yaroo lacaga lagu siiyo lagu leeyahay hebel cay lagu leeyahay, waxaan leeyahay hebelow, hebelow, Ilaahay ka cabso, lacagtaas ha ku naartegi, lacagtaas iyada ah ha ku naartegi. Hebel cay, hebel cay, lacag yaan lagu siin. Annagu qofna ma cayno, qofna ma cid lacagna siisana ma jirto, laakiin wixii xunaan sheegaynaa, wixii xun yaan sheegaynaa. Xasan Sheekh inuu tuug yahay ama isku diidaynaa? Yaa idhihi kara Xasan tuug maaha? Yaa dhihi kara? Waa ujeedaan waxa dhacaya. Yaa lacagna siiya anaga oo mataqaana cid lacagna samaysto, laakiin wixii ummadda sheegaysa anagu sheegaynaa. Waxaa la dhacaya Xamar, waxaa la boobaya, waxaa la yeelaya yaan ujeedaa. Intaas kadib waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, yaan lacag lagugu siinin nin wadaada ama nin qiimo leh ama nin garaada ama nin suldaanoo sharaf leh. Ninkaas waa iga dheeraaday oo waa iga sharaf badan yahay, waa iga qiimo badan yahay, hebelow caay caay, waa dhibaato. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa dhibaato. Hebelow caay, ninkaas waa iga sharaf batay iyo caay. Ninkii caay wax uguma jirtid, wax aad uga qaadi kartid ma jirto. Sharaftiisa iyo sumcaddiisaa sii kordhaysa. Marka inaad taas ogaataan horta laydinka rabaa, ha ku dambaabina. Alxamdulilaahi, baryahankan annaga magaalada Garbaharey wafdiyaa noo jooga. Laba gabdhoodaa noo yimaadeen. Mid waa xildhibaanad ka tirsan federaalka, waxaa la yihahdaa Faadumo. Gabar kalena waxay ka socotaa wasaaradda haweenka ee Jubbaland, waa Axmed Madoobe. Xuquuqul insaanka, xuquuqul insaanka aa leedahay, ma garateen? Xuquuqul insaanka Sheekh Axmeda dadku wuxuu baraa xuquuqul insaan. Dhibsa ma lahan, dhibsa ma lahan. Gabdhuhu waa gabdho, waa gabdho Soomaaliyeed, khaasatan aniga Xasan Weli ahna waa gabdho aniga aan xushmaynayo, maadaama ay reer xididkay yihiin. Anigu reer xididkana waa jecelahay, reer xididkay intay ii saaran yihiin, ma garateen? Marka maadaama gabdhihii ay yimaadeen, alxamdulilah, waa soo dhaweynay, waa noo joogaan, waana joogayaan muddo toddobaad ay joogayaan. Waa gabdho walaalaheeya, waa reer xididkay. Waxay iyagu aaminsan yihiin ayagaa aaminsan, annaguna waxay aan aaminsannahay annagaa aaminsan. Mabda'a qofka waa inta waay, mabda'a qofku waa inta. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan rabna inaan ku dadaalno, haddii aan soo toosi karno oo aan hanuuni karnona, inaan nabad iyo nolol ku soo darno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin annagu kuwii nabad iyo nolol inta ka baxo meel kale galaya ma lihin. Mabda annagu saasoo u adag yahay. Haddii aan jilicsanahay, Xasan Weli waa jilicsan yahay haddii ay tahana, Xamar kama soo tageenba. Waxaas la dhacahaan dhici lahay, Xasan Sheikhaan ag fadhi lahay, waxaas la boobayaan dhinacay ka boobi lahay, guryaha Daaroodan aqaanaan soo tirsanahay dhihi waryaa waraa gurigaas ninka hebel ahay oo Majeertana iska leh, kaas guriga ninka Mareexaana iska leh aan qaada lahay. Laakiin Xamar kama soo tageen, 2 sano Garbahari ma joogeen haddaan rabo xoolo xaaraan ah aan rabo. Rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam waa noo sheegay meeshii xumaanteeda badata, meeshii xaaraanteeda badata in aad ka soo haajirtid. Ya waa xadiis saxiixa waaye, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i xadiiskaas soo saaray, ka fiiriya kitaabada ahe. Marka waxaan idin leeyahay, anagu waa ka soo haajirnay meeshii faksiga, xaaraanta, boobka, belada lagu hayo. Marka taas horta ha la ogaado. Dee haddii aad aragteen Xasan Weli la tagaan gabdhahaas, gabdhahaas waa dumaashaalkay, waa u tagaa, waa soo salaamay, haddana waa u socdaa, warar badanaa noo socda. Sidaas ha la ogaado, insha Allahu khayr. Laakiin halkaasan waxaan ka nahay nabad iyo nolol, halkaasaan ka nahay. Cid naga bedeli kartaa ma lahan. Jirjirrole noqon mayno, saan iyo saan iyo saan ma noqon hayno. Taasaa la ogaado. Xasan Weliyo maalin boqolo amaana arki maysaan. Mabda'aygu waa mabda'aas waaye, nabad iyo nolol. Waxaan idiin sheegaa, qofka ugu dambeysoon haddii laga wada taga xataa, anigu kaligaya nabad iyo nolol ahaa, kaligay aan ahaana. Marka dad baa xoogaa shaki galayoo waxaa la war ninka Xasan Weli ahay. Qalbigiina ka saara taas, qalbigiina ka saara, ka saara qalbigiina aahay, taasaa la ogaado. Marka intaasaan kusoo gabagabayha hadalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Wiilasha dhallinyarada ahow, $100-ka $100-ka inta lagu siiyo aad garaadada aad ku cayraysaan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, afkiinna u naxa, maalinta yoomal aakhira u naxa. Garaad Jaamac ebidkiis iyo aliis qabre ma cabin, alkulista ma noqon. Ilaahay baa og, annagaa og. Aniga garaadka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garaad Jaamac inaan weligeena is arkin, isna ag fadhiisan, gacan qaadin. Laakiin qofka waxa uu yahay wejigiisa laga yaqaan. Qofka waxa uu yahay wejigiisa laga yaqaanaa, wejigiisa laga yaqaanaa. Garaad Jaamac waxaa nooga muuqda, annagu aan aragnaa inuu yahay nin islaam ah, xalaal quudato ah, ahludiin ah ayaan ognahay inuu yahay. Balwad iyo balaayo iyo saqajaannimo iyo qurun mataqaanaa inuusan lahayn. Waxaana u marqaatiya garaadka hadalkiisaad ka arkaysaa iyo sida uu hadlaya ka arkaysaa. Qof ahlu sharaf, ahludiin inuu yahay. Qofka markuu ahludiin yahay oo diinta ku xiran yahay, diintaa hogaamisa, diintaa hogaamisa.
Malaa'igtaa hoggaamisa. Hadalka uu sheegayo iskama dhahaya, waa hadal mataqaanaa maalintaas taagan. Soo waxaad garatama, waana rumooba hadalkiisu, maadaama qofku qofba qofku ka taqwo iyo mataqaan ugu badan yahay oo ugu diin badan yahay, ma garateen? Waxaa waaye hadalkiisu waa u rumooba. Waxaan leeyahay marka daabta inaad ku dayataan, ku dayda, waxba kama seerina. Haahe, xaaraanta iska daaya, boobka iska daaya, macsida iska daaya, qamriga iska daaya, balaayada kale iska daaya. Ahludiin noqo, naftaada Ilaahay ku xir, naftaada Ilaahay ku xir. Aad noqotid sida Sheekh Jaamac oo kale, Garaad Jaamac oo kale aad noqotid. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.